Ganacsigii isbedelay oo tiknolojiyadii isbedeshay, caqabadaha ugu waaweyn ee
Xilligii nabadgelyada ay jirtay, nacam, dowladdii dhexe, ganacsiga haweenka waa
Barnaamijka Dhaxal Reeb ee maanta aan madasha aan fadhino ee loogu talagalay inaan uga hadalno doorka ay ku leeyihiin haweenka.
Dagaalka markuu dhacay kadib, dadka waxaan ka mid ahay wadankan joogay oon ka bixin ku guursaday.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Sawda Mare Cismaan. Waxaan halkan u joognaa dood cilmiyeed diiradda lagu saarayo haweenka Soomaaliyeed iyo ganacsiga doorka ay ku leeyihiin. Waxaa barnaamijkan soo qaban qaabiyey Xarunta Horumarinta Hogaaminta ee Dhaxal Reeb oo ka shaqeysa u gudbinta jiilka cusub aqoonta iyo waayo aragnimada jiilka ka horreeyay. Waxaa barnaamijka qeyb inagala ah oo halkan inala jooga Injineer Zahra Cabdikariim oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha Sostic Technology. Sidoo kaleeto waxaa halkan inala jooga Maamo Xirsiye Cabdulsiyaad oo iyadana ah guddoomiyaha ururka Somali Women in Business. Sidoo kale waxaa programka qeyb ka ah Maryan Maxamed oo iyadana ah ku-xigeenka ururka Swey. Barnaamijkeena waxa uu diiradda saarayaa haweenka Soomaaliyeed iyo doorkooda ku aadan ganacsiga. Waxaana ku bilaabayaa marka hore walaashay Injineer Zahra. Injineer Zahra, soo dhawaaw. Waxaan rabaa in aad nooga warbixiso ama maxay ahayd noo sheegto taariikhdaada oo kooban, waxbarashadaada iyo waxaad ka shaqeyso. Soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sawda. Sidoo kalena barnaamijka Dhaxal Reeb ee maanta aan madasha aan fadhino ee loogu talagalay inaan uga hadalno doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ganacsiga. Magacayga waa Injineer Zahra Cabdikariin Ibraahim, aasaasaha shirkadda Sostec Technologies. Waxbarashadeydii secondary-ga waxaan ku qaatay Muqdisho, dugsiga sare Axmed Gurey. Jaamacaddana waxaan kusoo dhameeyey Sanca. Waxaan ka baxay computer science. Wadanka waxaan kusoo laabtay anoo wata fikir ganacsi. Markii aan ka baxayana fikirkaas uu igu jiray. 2006kii ayaan Muqdisho waxaan ka furay shirkadda Sostec Technologies. Furitaanka Sostec Technologies iyo waxa ay kusoo aaday iyo programka aan markaan waday waxay ahaayeen waxyaalo isdiidan: jawiga amniga oo aanan suuragal ahayn, baahida tiknoolajiyada aysan markaas dadkeena fahansanayn, yaa waxay ahaayeen waxyaalaha aan gadaal uga hadli doono barnaamijka Dhaxal Reeb.
Injineer Saar, aad aa umahadsan tahay. Isla su-aashii ayaan rabaa inaan weydiiyo Maama Xirsiya. Maama Xirsiya, waxaa nooga hadashaa taariikh nololeedkaada oo kooban iyo waxbarashadaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xirsiye Cabdulla Siyaad. Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmada Buulo Burte. Waxaan dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba aan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay sanadkii 1982dii ayaan waxaan ka qalin jibiyey dugsiga sare ee 15 May la dhahaye. Markaas aan dugsiga ka qalin jibiyey waxaan galay jaamacad aan la fahansanayn, laakiin aan raba inaan macneeyo. Waxaan galay jaamacad 14 sano ah soconaysay. Waxaan ka soo qalin jibiyey 2003dii. Intaasne waxaan aan ka shaqaynayay ganacsiga. Burburkii ka hor waxaan ahaa marwo rageed oo la qabo oo odayga u shaqaynayo oo ganacsiga gurigeeda loogu soo adeegayo, laakiin markii burburkii dhacay ayaan waxaan soo galay ganacsiga inaan shaqadii odayga uu ka fariisayey aan aniga ma aragta aan sii wado. Alxamdulilah, waa ku guulaystay. Ilaa iyo haddana waxaan ku dhex jiraa shaqooyinkaas oo noocyo badan leh, hal abuur ah.
Dhiirigelin ah. Waxaan ahay aas-aasaha iyo maaragtay milkiilaha kambaniga ugu horreeyay oo ahaa kambanigii ay gabar Soomaaliyeed ku fekertay ee furtay, Sunfresh Fruit ayaa la yidhaahdaa. Isla markaasna markii aan sii dhexgalay oo aan arkay haweenka iyo ganacsigooda iyo sida ay u dhibaataysan yihiin, ayaan waxaan bilaabay olole ah inaan haweenka ganacsatada isku soo ururiyo, talooyin la siiyo, horumar loo sameeyo. Sidaasaan haddana waxaan ku mutaystay in la ii magacaabo guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed.
Waayahay, Maama Xirsi, aad u mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa isla su-aashii Maamo Maryan. Maamo Maryan, kusoo dhawow xarunta Dhaxalreeb. Waxaan inooga sheekeysaa taariikh nololeedkaaga kooban.
Bismillaah, magacaygu waa Maryan Maxamed Cilmi. Alxamdulilah, waxaan ku dhashay gobolka Galguduud, magaalooyin ka mid ah. Waxaan kusoo koray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxay ahayd Xamar. Burburkii dadkii ku qalin jebinayay sanadka 90-ka, burburka markuu dhacay, dugsiga sare hadda hoyga Xamar loo bixiyaan ka baxay. Dugsiga sare Xamar aa la dhihi jiray. Marka dagaalka markuu dhacay kadib, dadki waxaan kamid ahay wadankan joogay oon ka bixin, ku guursaday, ku ilmo dhalay, ku ganacsaday si kala duwan, ganacsi gooni ah, ganacsi dad kale leeyihiin xataa waa kasoo shaqeeyay, maasha Allah. Maxaan ku dhahaa, civil society waa kasoo shaqeeyay. Wax kastoo magaaladan hadba dhinacay markaas u liicdaan ula liicaynay, ilaa haddana waa ku dhex jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taariikhdeyda waa taa.
Waxaan ognahay waqtiga hadda jiilka hadda cusub in ay aada uga warhaynin xaaladihii hore ee haweenka Soomaaliyeed ay ku ganacsan jireen. Waxaan rabnaa marka in aad taariikh hore dib noogu celisaan. Waxaa su-aasheedu waxay tahay, haweenkii ganacsan jiray xilliga nabadda ay jirtay ee dowladdii Siyaad Barre, sidee xaalkooda ahaa? Maxay ahaayeen heerarkii ay ka gaareen ganacsiga? Waxaan rabaa Maama Xirsi inaan su-aashaas weydiiyo marka hore, kadibna Maryan ayaan kusii xeeri doona insha Allah. Soo dhawaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan Dhaxal Reeb barnaamij aada u fiican waaye oo waxtar weyn u leh jiilka annaga naga dambeeyo, kuwa hadda jooga iyo kuwa kaloo imaan doono. Wayna ku mahadsan yihiin reer Dhaxal Reeb inay ma aragtay dood cilmiyeedkan ay ka fekeraan, ay sameeyaan. Haddii aan usoo noqdo su-aasha, xilligii nabadgelyada ay jirtay, nacam, dowladdii dhexe, ganacsiga haweenka way jireen, wayna ku badnaayeen, waana ganacsan jireen. Berigaas waxaa jirtay in ma aragtay ganacsiga iyo noloshaba ay kala qaybsaneed. Saddex qaybood ayay u qaybsaneed nolosha oo ma aragtay jirtay iyo ganacsiga intaba. Waxay ahayd dabaqadda sare oo haddii nolol la yidhaahdana dadka hantiilayaasha ah ay ku midaysnaayeen. Dabaqadda dhexe oo dadka iska dhexe ah ama maaragtay mushaaraad ku shaqeeyo ama maaragtay ganacsi yaryar haysto, iyo dabaqadda hoose oo ah dadka ayaga markaas quuduldaruurigooda ka shaqaysanayo. Ganacsiga sidaas oo kaleeto wuxuu lahaa ganacsi asigana saddexdaas qaybow lahaa. Wuxuu lahaa gabdho oo export import ah oo waxna keenayay waddanka, waxna dhoofin jiray. Wuxuu lahaa ganacsiga dhexe oo ma aragtay gabdhaha qaybta dhexe oo ma aragtay ah. Wuxuu kaleetuu lahaa qaybta hoose. Marka saddexdaas darajo ayuu ganacsiga u kala sarreeyey. Haddii aan soo qaado ganacsiga qaybta sare, waxaa jiray gabdho ka ganacsado raashinka, keenayay dibadaha, ka keenayay raashinka waddanka laga cuno, keenayay dharka iyo ma aragtay laga isticmaalo waddanka, Waxaa ka mid ah maaragtay dhismaha, qalabka dhismaha keeni jiray. Inkastoo annaga warshad ay lahaan jireen, laakiin ragaa lahaa warshadda inta badan qalabka dhismaha sameyso sida muraayadaha iyo waxaa ganacsatada oo ragay ahaayeen, laakiin waxaan ka hadlayna waa haweenka. Sidoo kaleeto dabaqada dhexe waxaa jiray gabdho ayagane wadankana ka dhoofin jiray badeecooyin, saasoo kaleeto dibaddana ka keeni jiray badeecooyin. Haddii marka aan sii kala qaadqaado, gabdhaha oo dabaqada sare ah waxay keeni jireen badeecooyinka raashinka iyo dharka. Waxay kale keeni jireen qalabka dowladda ay u baahan tahay. Waxay heshiis la geli jireen wakaaladaha sida wakaaladda biyaha, wakaaladda ma aragtay wasaaradaha oo ganacsiga, waxyaabaha loo baahan yahay qaybta oo militariga. Waxay keeni jireen qalabka militariga, bustooyinka waxay keeni jireen, ma aragtay, maxaan ku iraahdaa, sariiraha oo barandooyinka ah. Waxay ka ganacsan jireen, ay heshiis la geli jireen wakaaladaha sida wakaaladda biyaha oo kaleeto, saacadaha, mashinada yaryarka ahee wasaaradaha ay isticmaalayaan, qandaraasyo saas ahay qaadan jireen dabaqada sare. Waxay keeni jireen qalabka dhismaha oo ma aragtay birihii shubka iyo shamiintooyinkii, looxyadii, alwaaxyadii, wadamada meel kasta ay ka keeni jireen, kuwa Afrika laga keenayay, kuwa Talyaaniga laga keenayay. Gabdhaha dhexe waxay sameyn jireen iyaga laftirkood, waxay ka keeni jireen Hindiya ayay waxay ka keeni jireen dhar. Shiinaha berigaas saas ma xoog ma loo ahayn, waa Hindiya ayaa dharka haweenka ay ku libistaan, duruucda iyo ma aragtay shalmadaha iyo isla markaasna ayaga waxay qaadi jireen, ay geen jireen dahabka, waxyaabo kaleeto oo yaryar oo wadanka laga rabo. Qaybta hoose oo aan dhahay, qaybta waxa waaye dabaqada hoose. Dabaqada hoose waxa waaye dadka qutulyoonkooda ku shaqaysto. Waxaa la dhihi jiray qararafaa la dhihi jiray. Waxay ka ganacsan jireen Mandheera iyo Kenya iyo ayay waxay ka keeni jireen alaabooyinka looga baahan yahay inta sida caagadaha yaryarka ah, beeshinada yaryarka oo ilmaha loogu qubeeyo, jelmadaha weyse qaadka, waxyaabo badan oo aan la tirin karin. Marka intaas wixii oo burburkii ka hor ganacsiga haweenka sidaasuu ahaa, sidaasuu u kala baxsanaa.
Isla su-aasha waxaan weydiin doonaa Maryan oo ahayd intaa ka xasuusato, sidee ahaa heerka haweenka ganacsada xilligii dowladda maxay ahayd Siyaad Barre, maxayse ahaayeen guulihii la taaban karay ee haweenka gaareen, ganacsiyada waaweyn, kuwa yaryar, haddii jiraan warshado ay haween ka shaqayn jireen ama lahaayeen, maxaad ka xasuusan kartaa?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, maasha Allah, burburkii wixii kusoo dhawaay oo waxaan xasuusta aniga intaan ka xasuusta ayaan ka sheekeynaa insha Allah. Ganacsiga waa iska fiicnaay oo wadanka amni oo ahay, dowladaa jirtay, qof walba yacni waxyaabo badan oo dadka hadda cabsida ka reebay ama meelaha qaar ayna tegi karin ma jirin, oo dumarku siday rabaan ay u ganacsan kareen, wax ganacsigooda ka reebaana ma jirin. Inay ganacsato amni kama reebeynin. Okay, marka amnina kama reebeynin, maxaan ku dhahaa, dhibaato kalena kuma ay qabin, waa shaqaysanaaye, qofkiiba lacag haysta waa shaqaysanaaye. Haweenka waxay lahaayeen qaaraa business waaweyn ku jiray, qaaraa maxay tahay iyagoo oo shaqaynayo dowladdana u shaqaynayo ganacsigooda haystay, qaarna warshado lahaayaa jiro. Maxaan ku dhahaa, qaar oo dadka maraakiibta soo raranayo wax keenaya is jireen oo businessyadooda xoogaa koreeyay, inkastooysan aniga intaan ka aqaan dad yar ay ahayd, maxay ahayd, laakiin dadkaas haweenkaas qadka dhexaa oo suuqyada camiraayo, shaqaysanayo, Hindiya aadayo, Kenya aadayo, kuwa dhulka maro hadda bay xirsii sheegto qararafka aaday u shaqay jireen. Marka business xurahaa jiray oo qofna aan Lagu dhibaateyneynin haweenkan inay shaqaystaan, wax ka hortaagan aysan jirinin. Maxaan ku dhahaa, Soomaalina waa iska ogtahay qofka inay lacag yeelato waa iska jecel yihiin. Marka waa la shaqey jiray, insha Allah.
Intaanan Sahro u gudbin, Injineer Sahre aan u gudbin, waxaa rabaa haween aad xusi karto, Maamul ayaan ku bilaabaya, haween aad xusi karto aad leedahay alelehe xilligii nabadda guulo la taaban kara ayay dhinaca ganacsiga ka gaareen oo ragga ayay maaragtay la baratami jireen xagga ganacsiga, haddii ay jiraan qaar aad xasuusato magacyadooda ay nala sheekeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haweenka waa badan yihiin, inkastoo aan berigaas la is aqoonin. Laakiin intii aan hadda ka xusi karo ama aan ka sheegi karo, waxaa ka mid ah gabar la yiraahdo Geele Maxamed Jimcaale. Geelo, Allah u naxariisto, way dhimatay. Waxay ka ganacsan jirtay qalabka dhismaha. VA jita baqaar weyn oo dhismaha ah uga furnaa. Waxay ka ganacsan jirtay biraha shubka ah, alwaaxyada, shameentada, mutuneelaha oo guryaha la dhigaayo. Isla markaasna dhinaca raashinka dhinacay ka ahayd. Waxay keeni jirtay baastooyinka Talyaaniga laga keeno oo maaragtay kala nooc nooca ah. Magacadaas hadda waaba baxeenba, Barila ka joogta amalaya baastooyinkii hore, baasta Barila iyo baasta Bagaan iyo baasta maaragtay Santa Lucia la dhahaay iyo baastooyinkaas ayay keeni jireen. Isla markaasna wadanka waxay laga qaadi jiray subaga, waxaa laga qaadi jiray saliid macsarada, waxaa laga qaadi jiray luubaanta iyo fooxa iyo waa la qaadi jiray. Dhinaca kaleeto waxaa laga yaabaa inay rag kula jirtay. Xataa waxay sameyn jirtay xoolaha nool ayaa Sacuudiga loo diri jiray, iyadana rag ay kula jirtay, laakiin ma ku magacaawneyn inta aan ka aqaano. Waxaa ka mid ah Maryan Macalin. Maryan Macalin hadda way nooshahay. Gabadha hadda bangiga dhexe joogta waaye. Iyadana saasoo kaleeto waa dadka waxay ka mid ahayd ka ganacsado baastada, dharka oo Talyaaniga laga keeno, kabayaasha. Dukaan weyna waxaa uga furnaa Shaneem Shentral. Hadda waa la baabi'iyey magaalada, haddaa martid ma fahmaysid. Shaneem Shentral kasoo horjeedkiisa dukaan uga furnaa, jumlay ku bixin jirtay. Marka way keeni jirtay markabkiio buuxo, waxay u qaybin jirtay dukaamanka suuqa. Waxay kale ay sameyn jirtay Maryan saacadaha biyaha oo kale iyo ma aragtay sariiraha iyo bustooyinka oo dowladda ay u baahan yihiin, militariga ayay maaragtay ka ganacsan jirtay, oo qandaraas sida hadda qandaraasyada loo qaato oo kale, oo hadda inta dhulkaaga lagugu yimaado hadda la dhahaayo dhulkaanaan kuu dhisaynaa, qandaraas isii, saasoo kaleeto qandaraasyada la qaadanayo, qiimo intay kula heshiiso ay badeecada Talyaaniga intay aado, badeecada loo baahan yahay soo gadato ayaa laga ganacsan jiray. Waxaa ka mid ahayd gabar hadda joogta iyadane oo Liin la dhahaayo. Liin iyada ilaa iyo hadda ayay ka ganacsataa. Waxay ka shaqaysaa sisinta, waxay dhoofisaa sisinta. Berigaasna way dhoofin jirtay, haddana way dhoofisaa. Hadda waxay ku dartay Liin inay marka ay yeelato warshad oo sisinta nadiifiso. Sisintay nadiifinaysaa markii beeraha laga keeno, way nadiifinaysaa. Sisintii oo nadiif ahoo qurxan waa la cabeynaa, konteynaradii suuqyada adduunka ayay u kala dirtaa. Marka way buuxaan. Waxaa ka mid ah Maryan Cariif, gabadha hadda xildhibaanada ah. Waxay lahayd warshad. Warshadaas waxay soo saari jirtay suufka. Material oo banaanka laga keenayo ma ahayn, suufka waddankeena uu ka baxayay. Bes warshadii iyo farsamadii iyo ma aragtay haweenka waxa ay isticmaalaan. Gabadhaas waxaa gabadha keliya eeba u istaagtayba haweenka waxa ay isticmaalaan inay soo saarto. Waxay soo saari jirtay Always waxa hadda la dhaho. Berigii horeetan magaca Soomaaliya uu lahaay, hadda ma xasuusto. Marka way jiraan haweenkaas. Inta aan sheeginna, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noolne ma iga ahan inaan idin xusi waayey, laakiin waxa waaye intaan xasuustay waaye, haa.
Maryam, waxaa ku daraysaa dadkaas yaa?
Inta kaleeto oo adna aa xasuusatid.
Bismillaah raxmaan raxiim. Maamari Cariif horta aniga role modelkaygay ahayd, inkastoo ay Baxsii sheegtay. Waxay ahayd qof ganacsato ah. Ganacsiyadaas oo cosmeticskaas oo haweenka soo saareysay. Aniga shaqada iigu horreysay meeshaan ka bilaabay warshadaasay ahayd oo cosmeticska. Marka waxyaabaha dumarku u baahan yihiin, dherabtaa la dhihi, warshadda dherabtaa la dhihi jiray, dherabta, dherab, dherab canuga marka uu dhasho waxyaabaha dherabta, alwayska xiisaa la dhihi jiray waagii hore. Xiisaa, warshadda xiisaa la dhihi jiray warshadda dhan. Marka wax soo saar fiican oo loo baahan yahay ahayd, magaaladana aad ugu baaha oo halka warshadooda soo saartay ahayd, dibaddana lagama keeni jirin, warshadaas bisaa la isticmaali jiray suufkeeda. Marka maasha Allah ayay ahayd. Waxyaabo kaloo shaambooyin iyo saabuuno iyo waxyaabo badanaa jiro cosmetics oo ay soo saari jirtay warshadda. Saasoo kale way ganacsi jirtay oo dadka maraakiibta, haa, waxay ahayd marka dadka oo maraakiibta cuntada keena saasoo kale oo iyadana toos u wareejiyo dadka hal mar markabka wareejinayo ooba aan ka sii dadka sii ganacsadayo kusii wareejinayo. Mar waxay sheer ku ahaayeen Xaliimo Sheekh Cusmaan oo iyadana bangiga ka shaqeyn jirto oo haddaba joogto, oo ganacsigaas ay ku ahaayeen isla lahaayeen inay cuntada isla keenaan. Marka dad badanaa jiray oo gabdho badanaa jiray. Caasho Shaacuur ogaasaa joogta hadda oo iyadana waxay ka shaqeyn jirtay dharka dumarka. Xabiibi Muxudiinaa joogto, dahabka dadka qaadi jiray oo badeecada kusoo bedeli jira ah iyadana. Marka intaan ka aqaan anigana intaas insha Allah iyo in kaloo dhiman.
Iyadana xusuusteeda iyo wixii ay ka maqashay, maxay ahaydey, ganacsiga haweenkii xilligii nabadda ganacsan jiray iyo heerarkii ay ka gaareen, inay la sheergareyso jiilka cusub oo aanan xog fiican ka haynin dumarkeenii hore iyo doorka ay ganacsiga ku lahaayeen. Injineer Sahal, soo dhawow.
Waa dhowahay. Arrintaas dadka iiga khabiirsanaa ee ka hadlay. Aniga haddii la weydiiyey, waa wixii un ka dambeeyey un 2000-ka wixii ka dambeeyey wax aan ka warbixin karo, laakiin xilligii nabadda wax hadda aan ka sheegi karo ma laha.
Marka waxaa waaye maanta markii la gaaro haweenka meeshay marayaan doorka teknolojiyadda ku leeyihiin.
Intaas.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo maama Xirsiyo su'aal runtii muhiim ah. Haweenkii aan soo sheegtay oo qeybaha kala duwanaa isugu jiray, ganacsiyada yaryar iyo kuwii dhexe iyo kuwii waaweynaa iyo maraakiibtii, maxay ahaydey, wax laga soo dejinayay iyo dibadda wax loo dhoofiyey intaba ay ka shaqeynayeen, maxay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee lasoo gudboonaan jiray ganacsatadaas haweenka ah? Sideese, maxay ahaydey, nidaamka dowladeed oo markaas jiray uu u saameynayay?
Bismillaah. Horta aniga berigaas ganacsiga ma ku jirin. Qofka markay ganacsiga ku jirto ayay waxay ogaan kartaa caqabadaha jiro. Laakiin aniga odagaygaa ganacsata ahaa oo ma aragtay xoolahana dhoofin jiray. Saasoo kale Talyaaniga ka keeni jiray badeecooyinka Imaaraadka inta dhan. Laakiin caqabadaha oo ma aragtay berigaas jiri jiray keliya waxay ahaayeen sarifka lacagaha. Inta aniga hadda aan ka xasuusto, lacagaha waxa waaye marka badeecada lagu gado bangiga aa maaragtay geysid oo aad rabtid in bangiga lacagta aa ku shubatid, lacag jeeg lagu qaadayo ma jirin. Dibadaha kulli akoonnaa lagu wada lahaa. Qofka waa diyaaradeeda iska fuulaysay, akoonkeeda xagga ahay lacagta kala bixaysay. Marka mithaal ahaan marka bangiga ganacsiga Soomaaliyeed akoonnaa laga furanaa, lacagta xaggaasaa lagu shubaayay. Soomaalideena marka annagaaba ka dhalanayba waa iska dhib badannahay. Wax aan macno lahayn, service annaga naloo qabanayo ama shaqo yaroo annaga naloo qabanayo aan waxaan ka dhigaynaa inay wax weyn nalooga goosanayo. Waxaa jirta marka sarifka lacagaha, marka shilinkii Soomaaliga ahaay aa lagu ganacsanaa, badeecada shilin Soomaaliya lagu kala wareegaa, bangiga waxaa geynaysaa shilin Soomaaligii. Adiga Talyaanigaa rabtaa inaa aadid, ama waxaa ka baxsanaysaa dollar Ama waxaa ka baxsanaysaa yuurada. Xataa mar dhowey hadda ay bilaabatay liiro wax la yiraahdo oo Talyaaniga uu lahaa. Imaaraadka saasoo kaleeto lacagtiisaa baxsanaysaa. Sacuudiga marka la aadayo lacagtiisa riyaalka aa baxsanaysaa. Sarifka yar marka oo bangiga aa geynaysid ayaa waxaa jiri jiray lacag yar oo kaa go'eyso ama qiimo hoosaa lagugu sarifaa. Ganacsatada inta badan marka waxaa la sameeyey sariflayaal oo banaanka ah oo suuqa madow la dhahayo. Caqabadaha haysta marka sarifkaas ayuu ahaa. Haweenka besna ma haysanine, ganacsatada dhan ayuu haystay. Isla markaasna dadna waa u hogaansanaanayeen oo lacagtooda kaashka intay qaataan ay bangiga geeyaan, qiimo alle qiimihii la rabo loogu sarrifo waxaa la siinayey, akoonadooda loogu shubayey, caddayntooda, warqadahooda intay qaataan ay meeshay rabaan lacagaha kala baxsanayeen. Canshuuraha saas oo kaleeto way jirtay canshuuro culus oo xoogoo dadka xanuunku ah. Laakiin saas ay tahayna waa waxa oo markaas wadanka level oo wada leeyahay, hal standard oo wuxuu wada leeyahay oo canshuuraha ah. Badeecooyinka, badeeca kastaba canshuurta la canshuurayo waa la yaqaanaa, tan bixaysa canshuurta la canshuurayo waa la yaqaanaa, tan soo galaysana waa la yaqaanaa. Marka wax hadda caqabad gooni ah oo markaas haweenka ku taagnaa aniga ma ka dhex arkin meeshaas.
Siduu ahaa dhaqankeena Soomaaliya, yani in haweenku ay ganacsiga ku biiraan ama ay ka shaqeeyaan ama meelo waaweyn ay ka gaaraan? Ma jireen dhibaatooyin dhaqan oo maaragtay ku lahaa?
Dhaqanka marka la yiraahdo dhaqan, dhaqanka maba loo ogolaba gabadha inay aado meel, inay ganacsi samayso. Annaga waxaan xasuusanaa fasaxa iskuulka marka aniga aan ka baxo Xamar, 3 bilood fasaxaana la siin jiray. Buulburtaan degannahay. Hooyaday waxay leedahay xoolo badanaa u joogo, waxaa caano badanaa la lisa. Caanahaasa marka 3da bilood oo xagga jooga ganacsigan xagga aniga ku haynaa. Caanihii subaxii waa la qaadaa, kastamaraan soo xirxirtay maqaayadaha iyo ma aragta, caanihii aan qaadaa, maqaayadihii aan geynaa. Habeenkii saasoo kaleeta caanihii markii la liso haddana waa qaadaa. Hooyada inta loo yimaadaa waxaa la dhihi jiray, gabadhan oo yar oo ganacsiga aa gelinaysid waa lagaa cayuumaahe, ma u fiicno ganacsiga. Hadday ganacsi gabadha barato ma guursanayso, haddii ay lacag aragta gabadha ma rabto inay nin guursato. Marka dhaqan sidaas ah oo iska jaahiliya wuu jiray. Gabadha markay iskoolka wax yar ay barbarato waa laga bixin jiray, waxaa la dhihi jiray ma adi ninaa lagugu daraa. Dhaqan marka la yiraahdo waxa waaye dhaqan oo sidaas ah. Laakiin haddane haweenkii berigii markii laga soo baxo iskuulka, ardayda markay ama iskuul dhiganayaan ama ay jaamacad dhiganayaan, ganacsi ma galaan, because maba ahanba, maba isku qaban karaan inaa wax baratid oo aa iskuulkaadii kaalinta koowaad inaa gashid, aa ku dadaashid iyo inaa ganacsi samaysid ma la isku keeni karo. Marka gabadha markay dugsiga sare ka baxdo laba option ay leedahay: inay guursato iyo inay jaamacad gasho. Optionka saddexaad wuxuu ahaa marka in markaas waalidkeed ay dhiirigeliyaan ama hooyadeedoo ganacsi haysatay ay ganacsigii la gasho, ay meeshaas kusoo tababarato oo ganacsigii hooyo ay haysay ay kaalmaysay, ay iidan hadhow toole hooyo markay xoogooda waayeel noqoto iida booskii ay sii gasho. Marka caqabad xataa ma jirin oo loo diidayo iyo dhaqan ahaan oo la leeyahay yaynan meel aadin. Aniga intaan arkaayo, annaga hadda ma aragtay gabdho badan oo walaalahay ahaa ganacsigu ku jiray, odagayga ganacsigu ku jiray. Intaan la i guursanin ka hor aniga hooyaday ayaan usoo shaqayn jiray oo ma aragtay xilliyadaas jaaniskaasaan uga faa'iideyn jiray. Marka ma la kulmin caqabado sida hadda caqabadaha annagana haysto oo kale xilligan jiro. Awal ma jirin. Gabadha inay ganacsi aad, inay shaqo aad. Waxaa u badnaay gabdhaha ay aad u jeclaayeen inay xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan. Wasaaradihii tira badnaay, shaqaalihii dowladdaa tira badnaay. Markaa fiirisid ganacsiga iyo juhdiga iyo dhibka la gelinayo, waxaa ka qiimo badneed darajada ay dhinaca dowladda ka haysato, because basasaa loo sameynaa wixii isku xaafad ahoo dhan, qof kastaba timaa loo qabanaa baskaas oo hadduu bangi yahay, hadduu wasaarad beere yahay, hadduu wasaarad ganacsi yahay, shaqaalahaas basasay leeyihiin. Subaxii guryahoodaa loogu imaana, basaskaasaa la qaada, xafiiskooday tagayaan.
Duhurkiina saas oo kaleeta basaskaasaa lagu soo qaadaa. Inta kaleetana xor waaye oo meeshay rabtay u sheeko doonan kartaa, laakiin ganacsiga wuxuu rabaa lugaha la iska xiraa. Ganacsiga qofka ganacsiga ku jiro sheeko ma aadi kariyo, qaraabo qaraabe iyo saaxiib saaxiib ma aadi kariyo, wuxuu ku jiraaba shahiid uu ganacsiga ku galaa. Marka waxay aad oga jeclaayeen inay shaqaalo dowladeed noqdaan gabdhaha intay ganacsan lahaayeen.
Bismillaah, aniga intaan ka xasuusto ma badna. Aniga waxaan is leeyahay caqabada oo hadda oo haweenka inay ganacsadaan u diidaya ma jirin intaan aniga arkay. Qofka hadduuba awoodo waa ganacsan karay. Qofka oo markaas ay ka reebto sida gabadha marka la qabo oo kale oo xaas tahay, ilmo yaryar ay haysato, ilmihii wax u haynayo male, waa inay ilmaheeda iyada korsato ay haysato. Dadkan hadda oo dadka qof caawisa xataa waagaas anima xasuusto dad oo dadka caawinayo wax u qabanayo. Yacni caqabadaha waxay u badnaayeen qofka hadday ilmooley tahay ilmaheedii haysasho u baahan. Marka dhaqaaluhuna sida uu hadda u fudud yahay, qofka inay ganacsi iska furato uma fududeen waagaas, lacagahan badan ma jirin. Saan is leeyahay lacagtana ma badnayn, laakiin dadku waana ganacsanayeen, dumarku way ganacsanayeen, way qararafayeen, waa maxay ahaatay oo safaray aadayeen, suuqyaday ku ganacsanayeen. Yaa qofkii ganacsatana waa qof iska nooloo markaas nolosheeda maarey kartay noqonayso. Qof ganacsata oo dhulka taal ma jirin, wax kastaa ka ganacsata, caanaha hadday gado gurigeeda maasha Allah way ku filneen. Marka intaan ka xasuusta inahaas waaye. Kolley aniga caqabadda aan dareensanaya waxay ahayd wax ciyaalka u haynaa qofka inay shaqaysato ilmaheeda ka dayacmaya, saasay ahayd sheekada.
Hal mar inaad mikrofoon ku laabato aad yani caqabadihii ama waxyaabihii isticmaalay ee dowladda ogoleen, business dowladda ogoleen oo laakiin dan ay ku kaliftay ka shaqeynaya, caqabadahaas aad soo xusatay, maxaa ka xasuusataa?
Waxa waaye xilligii oo dowladdii dhexe waxaa jiray sharci ganacsiyo sharciyeysan oo sharci ah iyo ganacsiyo aanan sharciyeysnayn oo aynan dowladda ogoleyn. Waxaa ka mid ah gabdhaha hadda jaadka ka shaqayn jiray oo kale. Jaadka waxaa laga dhigay contraband. Marka waxay ku ahayd caqabad in la gado, maba la ogoleyn in waddanka lasoo geliyo, maadaama lacag badan waddanka ay ka baxayso. Marka dhinacna waxa waaye dhinaca dowladda sharciyada ay u degsatay. Waxaa ka mid ah oo kale gabdhaha oo aan hadaawdii sheegay oo dabaqadda dhexe ah oo dabaqadda hoose dhexeba labadaba way noqdaan. Mathaal ahaan hadda gabdhaha Hindiya ka keenayay badeecooyinka waxay ahaayeen markay badeecada keenayaan bangi akoonna ma u furno, xagga lacag ma ka baxsan karaan. Waxay noqonaysaa lacagahoodii inay inta isku aruursadaan dollar ka dhigtaan, ay si contraband ah ay lacagtii ku bixiyaan. Hadda technologyga hadda la gaaray oo ma aragtay mishin la dhex maraayo oo lugtaada sigsaanta waxaa kuugu dhex jira lagu arkaayo, xilligaas ma jiri jirin. Marka laakiin marmaraa waxay jiraysaa in qofkii la tuhmo inuu wax uun wato. Marka waxaa dhici jirta marka gabdhaha dahabka boorsada iyo ku ridan jirin, ayagaa isku miineyn jiray. Nacam, miino ma ahan miinadii la qarxinayay ma ahan. Nacam, way gashan jireen, waxay gashan jireen saraawiil hoose, lugaha, kabaha, iskaalsooyin. Nacam, jirkooda ayay ka mid dhigi jireen. Sidaasay dahabka ay diyaaradaha la fuuli jireen. Markay xagga ka tegaanne Ilaahay waa u badbaadinaye. Marmar meelahan contraband waxaa lagu qabanaa airportka oo kaleeto, qofka waa la arkaa. Sideedaba annaga waxaan dhahnaa ninka oo tuugga ah Wuxuu moodaa dadka dhan inay u wada jeedaan markuu rabo inuu waxadayo. Marka cabsi oo gooni aha ku jirto. Marka waxay ka baqayaan gabdhahaas in laga dhaco dahabkii ama lagu qabto. Sidaasaa marka dadna waa laga shakinaa, ayaga habdhaqankooda ayaa laga shakinaa. Markaasaa laleeyahay kaale inta soo gal, waa la fatashaa. Marka sidaasaa waxaa jirtay marka haweenka ka keenayo Mandheera iyo waxay ka keeni jireen iyo dhinacan Kenya ayay waxay ka keeni jireen caagadaha iyo alaabta iyo canshuurta. Haddii marka waxa dhan oo horta laga dhuunta canshuur waa dahabka, contraband ma ahan. Marka aad si fiican iyo sharciga iyo aa waddada u martid, waxa waaye waxaa lagu siinaa warqadaadii, waa la garaameynaa inta gram uu yahay, canshuurtiisaa lagaa qaadaa. Marka ma rabno annaga marka sideena dhanba ma rabno inay wax naga baxaan, inaan waxna soo galaan keliyaan rabno. Marka si loo badbaadiyo canshuurtaas dowladda la siinaayo ayaa waxaa dhacaysa inay dhahaan waa ismiidaaminaynaa, nacam nasiibkaana aan adeegsanaynaa, waa jirkay gagashanayaan, qaaraa u gudbaayo, qaaraa la qabanaa, ma la isganaaxaayo, bas waxa laga reebanaa le dahabkii. Ganaaxooda dhanba waxa waaye dahabka ay wataanaa lagala wareegaa. Kuwaan hadda Kenya ka imaanayo oo kaleeto waxa waaye kontaroolada oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya markay soo galayso waxaa laga qaadaa canshuur, Kenya markay soo galayso waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurtaas marka haddii laga jaro badeecadan wax faa'iide ah oo laga helaayo malaha. Waxa keliya hunguri ka raadinooyinba canshuurtaas baaqanayso ayay faa'iido u arkaan. Markaasay waxay ku galayaan khatarteeda ay leedahay ay ku galayaan. Marka sidaas waaye waxa oo kontrabank. Haweenka jaadka oo kaleeto waa la joojiyey, dowladdu way joojisay jaadka. Haddana waa la rabaa haddii lasoo geliyo jaadka oo la qabto lacag badan, lacagta asiga lagu keenay lacag ka badan ayaa lagu canshuuraa. Marka wax laga faa'iidayaba malahan, in la iska dhaafay ku fiican tahay. Laakiin dadkii way barteen, ma iska dhaafayaan. Haddana sidaas oo kaleeto marka badeecooyinka hadda sarifka daawdii aan ka hadlaayay oo kale, suuqa madow baa la dhahaa, kontrabaan waaye. Ma ogolo dowladda lacag dollar eh banaanka inay taalo. Waa in lacagaha ay ku jiraan dollarka ah ay ku jiraan akoonada dowladda oo bangiyada. Marka dadaa waxay samaynayaan, marka lacagay soo baxsanayaan, akoonkooday kasoo baxsanayaan, banaankay marka lasoo fariisanayaan. Shilin Soomaaligii anigoo kaleeto suuqa aan ka keenay anoo bangiga u wado, banaankay ay igu qabanayaan. Waxay dhahayiin 100kii dollar waxaan kugu sarifaynaa 400 iyo xoogo. Berigaas waa xasuustaa aniga laftirkey ganacsi ma ku jirin, laakiin haddana waxaa ahaa qof ganacsiga aad u jecel, wax walba waa ogaanayay. Odageygana ganacsi uu ahaayo, maaragtay gurigii iyo shirkii iyo barnaamijyadii ganacsiga oo dhan aan la socdaa. Marka sidaasaa suuqa madow waxa loo dhahay waa iska kontrabaan. Suuqa madow sariflaha bangiga hortiisaa la fariisanaa, waxaa la leeyahay keen lacagtii. Marka kaashkaa waa laga reebanaa, lacag dollar ahaa la siinaa. Haddii uu diido marka dollarka qiimihii uu ninkan u ballan qaado uu yiri waa kugu siinaa qiimo ka yar, marka malyan lacaga oo wadayo oo malyanka lacag Soomaaliga ah ay u noqoto $300 oo kaleeto ay u noqoto, bangiga waxaa laga yaabaa $250 inuu siiyo ninkan asiga. Marka ma oga aniga sida sarifkiisa iyo sida ay tahay. Marka waxyaabahaas waay waxyaabaha oo kontrabaanka ah. Markastaba kontrabaan haddaa maqashid waa wax dowladda u sharciyaysan, laakiin la rabo sharciga dowladda in la maro. Sharciga dowladda markaa mari weysid oo lagugu qabto, marka adi maxaa tahay? Qof waxaa tahay oo kontrabaanka ka shaqaysanayo.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidaad soo sheegtay haweenka mushtariga kala duwan ku jira, qaar baa maaragtay shuruucda iyo siyaasadaha dowladda u yaala ka dhiiban jiray oo caqabad ay ku tahay. Ma jireen haweenka iyaga maaragtay u hoggaansanaa oo proseskaas mari jiray oo maaragtay wax weliba looga soo gudbiyay canshuuraha iyo nidaamka dowladda markaas jiray?
Ha, way jireen haweenka export importiga wax la qarinayo ma ahan. Marka banaanka baddaa soo istaagayo oo kastamkii soo maraayo, qarsoodi ma ahan. Canshuurtiyaa lagaa rabaa, waxa alla wixii markaas badeecadaadiyaa la fiirinaa. Badeecada xataa badeeca dhacayso ama dhicitaankeeda wax ka dhiman yihiin xataa ma la soo dejin jirin. Marka way jireen haweenka badan oo sisinta dhoofinaa oo subaga dhoofinaa oo wax walba dhoofinayo, way jireen.
Inay sharciga dowladda maraan, bangigooda akoonkooda ay lacagaha ku shubtaan. Hadhow markay meelaha dibadaha ay tagaan, haddana akoonkoodii jeegagaa jira berigii. Aniga hadda waa haya jeegagii bangiyada ay lahaayeen, bangiga Talyaaniga, bangiga Imaaraadka, bangiyada Soomaaliya, kulli jeegagii oo dhan aniga odagayga isticmaalayay, waa yaalaan. Jeegagaasaa jira, jeegagaasaa bangiga tegaysaa, lacagtaada qoranaysaa, waa lagu soo siinaa akoonkaada dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa jira boostaa jiri jirtay, qofka akoonkiisa dhaqdhaqaaqiisa boostaa loogu soo shubaa. Bil walba waxa kuu soo dhacayo warqad boostada kugu soo dhacayso oo hadba bangiga ala macaamisha haraagaaga inta laga baxsaday, jeeg nambarkaaga, waxaaga dhan. Adiga bangigan hadda daabacadda annaga hadda aan sameyno oo bangiyada hadda aan intaan u tagna aan dhahan hal sano ii daabac oo kale, 6 bilood ii daabac, kaas bilbil ee waxay ugu soo dhacaysay boosto, iyadoo warqad ah, iyadoo saxiixan, iyadoo bangiga kasoo baxday, haraaga bangigaada uu ku jiro, waxa laga bixiyey dhammaan. Marka sharciga dowladda dad u hoggaansamaanan way jireen, dad iska qaloocanna way jireen.